Markuu Cigaal ahaa wasiirka madaxweynaha waan taageeri jiray. Waxay odhan jireen, mataqaanaa, meeyarnin buu doonaya, anu qarankan laakiin ilaashanaya.
Waan fahmaya.
Markuu ahaa Rayaale waan ilaalin jiray. Markuu Siilaanyo ahaa waan la shaqaynayay. Ya.
Iminka?
Iminka xaajigani cidma uma baahna.
Aad iyo aad.
Waaba la shaqayn lahaay. Wuu isku filan yahayo. Cid ma maaha, madax wasiir uma baahna, wasiirada isagaa u talinaya. Xusbiyada uma baahna, waa aniga. De korta koley abtirsiimadii dildilaaci wuu sii jirayaa.
Waa gartay.
Wuu jirayaa, qaybsanaanta way jiraysaa lagu sameeyey. Haddana waxay ku xidhan tahay styleka kolooninka madaxweynaha yimaada. Marka markuu Cigaaliyimoo kale may jirin divisionkan weyne hadda.
Jira.
Markuu Riyaali jirina haddana may jirin. Markuu Siraan jirina ha jiro, laakiin wuu sii yaraa, wuu yaraa. Imika noogu weyn yahay. Iminkana laba waxbaa weeye. Wax labadu waxa weeye nimankan imanka topka yimi oo ah magaranaysaa ee la yidhaaho Maxamed Kaahin iyo magaranaysaa Muuse.
Muuse.
Waa marka aan sameeyey observationkayga, way u arkayaan raggii SNM tahaa ee dowladdii ay saaxiibka lahayn riday. Horta qodobo qodobkaas.
Waa gartay.
Qodobna waxa weeye madaxweyne isna hanan kari waaye inuu dadkiisii aan capacity ku ahanta yeesha.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka maamul kan aan laga caban leeyahay, maamulkan imika jira maaha effective efficient, maaha fiican.
Waa hagaag.
Qolooyinka waa loo weheliyaayo. Waxay loo weheliyaa. Dee marka reer Boorama oo kale waxay ku odhanayaan waa ninkii dila burburiya ka odhanayaan.
Waa gartay.
Qolan waxa waa ninkii dee SNM tahay bay odhanayaan. Marka waa loo weheliyaa.
Aad iyo aad.
Laakiin wax weyn oo intaa jira ma jiro, waxay ku xidhanta kolba qofka madaxda ah.
Isla labada nin hadda aad ka dhawaajisa magacyadooda, madaxweynaha Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha Kahin, waxaa la sheegaa inay isbahaysi yihiin. SNM ka soo tag qabiil ahaan.
Ma qabiil ma jiro.
Sida la sheego wa oo yacni adiga iyo guddoomiyaha kale mucaaradka, adinkuna dhinac laydin xijiye, adinkoona xigsan, arrintaa maxaad uga jawaabi kartaa?
Ma taas ma jirtee. Nimankan waa nimanka saraakiil bay ahaayeen, SMT bay ahaayeen, SMT factions bay ahayd, isku faction bay ahaayeen, laakiin wax qabiili ma jirto.
Waa gartay.
Siyaasadduna waxa weeye waa alliance.
Isbahaysi.
Waa isbahaysi.
Waa gartay.
Dee inagu alliance markaa jirta beeluhu is alliance garsanaya beeluhu. Marka anigu mataqaana waxaan nin reer Hargeysaan ahay. Haddaan reer Hargeysa ahay, dadka reer Hargeysa haddii aanu aan hanan kari waayo oo in Siilaanyo la baritamiyo reer Burco iga qaado, dee aniga waa failure aniga igu yimi.
Oo xagga Hargeysa adigoo ka soo jeeda.
Haa, ka soo hajado.
Waa gartay.
Laakiin ma in aan cudur qaadon idhaaho waa laga iska ka raacay, ma dee maaha.
Aad iyo aad.
Marka alliance uu jirayaa. Masalan markii uu ahaa Cigaal uu ahaa madaxweynaha, waxay alliance ahaa qoladan imanka wadani u badan Habarmes la yidhaaho iyo magaranaysaa reer Boorame ya iyo dee reer Saaxil.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Xaggana kana waxa Saaxil ahaa, waxaa Saaxil ahaa qolada Burco Bari la yidhaaho iyo magaranaysaa Sacad Musaha iyo haddana Arabka ahaa.
Waa gartay.
Alliance. Ana waxaan ahaa alliance inta kale oo dhan baan Waa isbahaysi.
Waa isbahaysi. Waa hagaag.
Laakiin cudur laga dhigo bahashi maalinta lagaa helo oo alliance lagaga fiicnaado inaad meesha hatred iyo qabiil waa it's really waa waxaan imika nagu cusub baa weye.
Aad iyo aad. Waxaa jirta arrin soo laalaabatay, arrinta Ceel Afweyn. Waa la damiyaa, odayaal baa loo diraa, xukuumaddu waxay tirahdaa waa la kala dhex galay. Dad baa dhici karta in lasoo qabto, la yidhahdo mas-uul bay ka ahaayeen. Arrintaas maxaa soo celceliyey? Dabka ayaa shida.
Horta dagaalada qabaa'ilku weligood qabiil wuu isdili jiray.
Waa run.
Annaga reer Sheekh Saxaaq ma kala noo eego 1960ski ayaa nagu dambeeyey dagaal reereed.
Waa gartay.
Is dagaala. Laakiin dagaalada Soomaalida isqaban kartaa nidaam lagu kala lagu la sameeyo ayay ahayd. Qayaada iyo waxaa jiray bahra same, way socotay, way socotay, way socotay. Waxa weeye barkii hore waxaa dadku isku dili jiray cawska iyo dhulka iyo biyaha isku dili jireen reer miyiga iyo xoolaha geela kala qaadi jiray. Laakiin waxaa eliitkii Soomaalida ayaa waxay noqdeen qabiiliin. Bas waxay dhex galeen iyagoo doonaya inay advantagekooda ay ka helaan, political advantagekoodii ayay reerihii dhex galeen.
Waa gartay.
Marka waa la siyaasadeeyey. Marka imika reerkan isdilayaa waa dad saa isku dhalay, saan reer Hargeysa isku dhalay.
Ayay saasa isku dhaleen abti ina abtigay markay isku keenay, kana waa abtigay, kana habreerta waa naxayba.
Waa gartay.
Marka waxa weeye waa la siyaasadeeyey. Marka imanka faraha laga qaaday wadaga imanka arkay la yidhi dadkii ownershipkii la siiyey wataa imanka wadadii dhexeed ku samaysay.
Waa gartay.
Laakiin waa boog xun, boog xun, boog xun oo nagu taala ayaa way rag aan caruurtooda ku dhimanayn magaranaysa Ceel Afweyn ku iskuula la-een oon dadkooda ku dhimanayn Ceel Afweyn oo abtirsimi guuda ayaad gacanta ku dhigay oo ka faa'iidaysanaya siyaasad ahaan iyo isla manaa dowladda ku xumeeyo unrest.
Waa gartay.
Unrest ku abuura.
Yani deganaansho la'aan.
Deganaansho rabay.
Waa hagaag. Arrinta Berbera ee dekedda waa tii heshiis lala galay Imaaraadka, ballamo badanaa jiray, cabashooyin baa jira, shaqaale badan baa wararku sheegayaan in laga keenay dibadda iyadoo shaqaalihii Somaliland ay joogaan. Arrintaa ka war.
Horta anagu as a society, mujtamac iyagu waxaan nahay by nature anti establishment baan nahay, anti innovation, horumarka o dhan waan diidnaa.
Waa gartay.
Waxaa kaga bilaabaysaa markii iskuulada lanoo bilaabayay, iskuulada waan kasoo horjeednay. Jaamacadda lanoo dhisay waa Kharduum laga dhisay.
Waa gartay.
Waxa weeye anagu dekedeedu deked istaraatiijiyad fiican bay ku tahay, Ilaahay subxaana watacaala buqcad fiican buuna dhigay.
Sax wey.
Haddana dee modernization bay u baahantay, uma hayno anagu lacag aan ku modernize garayn.
Waa gartay.
Marka modernizationka noo yimid ee DP way noo keentay, maalinta waxaan daawanaya tii Rwanda ka furtay mid, ma ogtahay? Waxa weeye de wax aan anagu awood u lahayn baanu markaa aanu waa investment, foreign investment, weliba anagu laan ictiraafsaneen lacagtaa la geliya weeye. Marka shakhsiyaad dee iyagu ku lahaa dan ku lahaa oo personal interest on tagweyn eegeen ayaa horta heshiiska marka hore tawshiishadeynayay. Laakiin maanta dad shaqaalaha aragtid jooga ka shaqaynsa dekeda, xuquuq aan lahaan jirin iyo dhaqaale aan lahaan jirin ay yeesheen. Annagu dhaqaale ahaana dhaqaale aanu ka heli jirin baanu helnaa. Weli waa tiyan weli inta extensionkii lagu sameyn, extensionkii halkii ay 7,000 oo container ka iman jireen sanadkii dhawata 14,000 baa yimi.
Waa gartay.
Container baa yimi. Haddana extensionkii baa socda.
La ballaarintii.
Ah, ballaarintii. Free zonekii ayaa hadda sharciga la dhamaynaya. 31 company ayaa already soo apply gareeyey inay meeshaa samayso. Marka waxa weeye annaga waxaan nahay dad masaakiina oo wixii loo sheegaa rumaysanaya oo waxaan jiray tana sii dishayna waxa weeye qolada media, mediaskii baan professional ahayn, professional maaha, dhaqaale ku filan ma haystaan. Si markaa si ay dhaqaale u helaan iyo waxay clipka lacag badan lagu helaa ayay waxay imika Xamar waad aragtay waxa ka socda, dhulkan marka reer Goro waad aragtay, haddana wax xun ka sheegaya arrimaysa. Annagu waxaan jirin waxaan jirinba Yarga markaa annaga dekadayada waa chance aan helo aad u
Waa hagaag. Aad iyo aad. Waa hagaag. Aad baad ula socotaa dabcan Somaliland dhaqdhaqaaqeeda siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada. Xagga madaarka Berbera warar ayaa jiray iyaguna ku saabsan oo ay dhici kartaa la yidhi in qolo aan ahayn Imaaraadku inay meesha soo holinayaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta heshiiskii wuu jiraa.
Haye.
Heshiiskii waa maalintii madaxweynuhu uu yidhi waxaa laga dhigay bahashii wakan dal Burco isku saxay. Marka horta heshiis dee heshiis lagama baxin.
Waa gartay.
Haddana dhawaan baa la furayaa airportkii.
Waa gartay.
Dhawaankii waa la furayaa. De markaa heshiiskina waa jiraa, waa dual purpose baa lagu isticmaalaya baisna wahaanaya. Laakiin kulley anagu way jiraan dad badan oo doonaya inay maanta waxa la isku hayaa badda cas tahay oo dee adduunka dhaqaalihiisi around 135% adduunka dhaqaalihiisa meesha mara, qadkaa mara. Way jiraan wadamo kale oo soo holinaya inay badda cas hadaa la yidhaha ay ilaashadaan, laakiin weli ilaa hadda kaa un baa jira, kaasuma hadda u jira.
Waa hagaag. Warar ayaa jiray dhinaca Somaliland, dhinaca bariga, weliba xagga xeebaha, in ay jiraan shirkado wax baaraya oo adinkuna aadnan la socon haddaad Somaliland tihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
Bariga xagee? Barigu badan yahay xagee?
Yacni xagga Xiis iyo Mayr iyo dhulkaa kore.
Ma way jira, waa jira, waa jira. Waxaa jira dahab baa jiro, meel dahab lagu yaacay ayaa jira. In fact marka hadda meeshan waaba la xiray oo si aanay raadkii dahabka aanay dadku u spoil gareen.
Waa gartay.
Waa la xiray. Marka waa under control. Waa la yidhaas watan dishay moogti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrinta ku saabsan xagga xorriyatul qowlka,
No.
Wariyaasha, fanaaniinta, shacabka caadiga, waxaad maqlaysaa qof hebelaa la xiray, qof hebelaa lala baxay. Arrintaasu maxay tahay?
Horta waxa weeye law and order wayna meesha jiraa dalka.
Waa gartay.
Security wixii dhibaato keenayana waa in la qabata.
Waa gartay.
Qof hadduu halkaa soo taago wax incitement dadka kicinya keeno u qoro weli, yani sida anugu mediahaga uu liberal u yahay, xitaa ka Maraykanka, ka Ingiriiska waa jiraa. Hadduu imika qofku adigu defaming kugu sameeyo, magac level uu kugu sameeyo magac dil, waa suugaranaysaa.
Waa gartay.
Laakiin Maraykanka ma jirto. Annaga maalin kasta waxaad aragtaa to character assassination lagu sameynayo. Maalin kasta waxaad aragtaa intuu halkaa istaago wadaad cumaamad yar sitaa, halkaa soo taago, uu reer kale wax ka sheegayo, uu isagoo reer ku abtirsanaya. Waxaan ka waayay ilaa maalin dowladdii Riyaale, war sharci soo saara, incitement ciddii kicinaya dadka kicinaya isaga waxyeela qabta, waar qof magacdil sameeya. Marka ada way ka badbadinayaan. Cid horta torture iyo waxna ma jiraan. Waxaa ka qaldanuun habka qofku markuu dembi galo, de inta soo qabta ha xidhin, dee horta u fur kiiskii.
Marsiya nidaamka.
Nidaamkii marsiya, su-aalii weydii, u sheeg waxaad u xidhay, in waxa loo baarayo, baaritaankii baa la bilaabaya.
Aad iyo aad.
Iyo xadhigay ka horeynayaan, xadhigii bay ka horeynayaan, waa la qaylinaya, way soo daynayaan, hero buu noqonaya, Xamar buu tegayaa, ducaya maxay iska qaadanaya, ninkii halkaas ka soo caytamaya.
Waa hagaag.
Waa weakness.
Aad iyo aad. Midda ku saabsan xagga usinaashaha shaqooyinka bixintooda ama qandaraasyada bixintooda, dad baa saluugsan in xafiisyada xoogaaga manfacu ku badan yahay ay dad gaaray joogaan, meelaha kalena dad tacbaankaana dadka la yidhahda halka.
Maanta
Arrintaa ka war.
Waan ku warramee, berigii hore wasiir kastaba marka la yidhaha sanadkaa waxaa la qorayaa, magaranaysaa, 1000 qof baa la qoraya shaqaale.
Shaqaale, haa.
Wasaaradaha loo qayqaymin jiray.
Waa run.
Marka wasiir kastaba mala dadkoodu u badin jiray.
Waa garta.
Marka wanayaan beri idhi reebe reeb ka wasiire yar yahay ayuu ka shaqaale yar yahay. Kaan wasiirnayana shaqaalo male wata beri ku khudbadeeyay.
Waa sun.
Laakiin hadda imika Muuse Biixi administrationkiisana si fiican buu taa u qabtaa.
Waa garta.
Shaqada marka soo baxdo gobolada loo qaybiyaa, gobol kastaba intiisuu qaataa, laba walaalaa soo wada baxaya, scholarship oo caynkaas oo kale, halkaa nidaam fiican. Qandaraasyada ma ogi taa, ma ogi.
Eed badan baa jirta.
Ma ogtahay?
Dad gaara in la siiyo oo joogto ah weliba.
Horta aan ku waramaya imika wax dowladdu horta in dadkeena waxa weeye waa in wax la taabto kuu sheega. Waa in ku yidhahaan qandaraas hebel baa la bixiyo, hebel baa qaatay, ya dooraatana ku hore u qaatayoo kaasuu qaatay, in wixii wax la taaban karo inay tahay, ya. Laakiin markaan wax laga qandaraas la bixiyeyba dowladdani anu ma garanayo.